Billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceebay tacaal. Ileen ceeb looma dhinto, ileen ceeb looma dhinto, ileen ceeb looma dhinto, ileen ceeb looma dhinto. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Fadeexaa aan weligeed ka dhicin Soomaaliya, taariikhda iyo cunfiga dowladnimada ceeb ku ah ayay ku kaceen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Fadeexadaasi maxay tahay? Gabar lagu magacaabo Marwo Bashiir oo muddo u oleeyeysay inay u tartanto madaxweynaha baarlamanka adduunka ayaa qaab dhaqan xumo ah lagula dhaqmay, kadib markii dowladda Tanzaniya oo maangelyo siyaasadeed siisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga iyo carruurtiisa iyo caa'iladiisa, ayaa waxaa dhacday in madaxweynaha ay Tanzaniya ku amarto gabadhani, maadaama ay tahay gabar aqoonteeda aada u sarrayso, booskaana ku soo baxayso, inay Tanzaniya uga tanaasusho gabadhaasi, maadaama Tanzaniya madaxweynaha abaal ku leedahay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhaasi waa gabar u dhalatay beesha Majeerteen, waa reer Puntland, waa gabar wax ku soo baratay dibadda, Canadana ka timid. Waa gabar ka mid xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la socday 13 xildhibaan uu hogaaminayo guddoomiye Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka. Maxaa dhacay marka? Gabadhii markay tartanka gashay, waxaa isku soo haray afar xildhibaan oo ayadu ay ka mid tahay, oo mid Tanzaniyaan yahay, labada kalena ay Afrikaan kala yihiin iyo iyada. Markii aqoontoodii la fiiriyey iyo markii taariikhdooda, backgroundkooda la fiiriyey, criminal joogooda, mid baa waxaa lagu helay musuq maasuq oo dowladda Kenya u dhashay, saasuu ku haray. Saddex baa soo hartay. Dowladda Tanzania oo ka cabsi qabto aqoonta gabadhaasi ay leedahay, xirfadda gabadhaasi ay leedahay, waxay maxaad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadiyeen, maadaamay abaal u galeen, maangelyo siyaasadeedna ay siiyeen, in gabadhaasi Majeerteen uu ka reebo meesha. Madaxweynaha wuxuu la hadlay marxuum Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha ugu magacaaban. Gabadhii ayuu la xiriiray. Gabadhii wuxuu usoo bandhigay inay qaadato $500,000 iyo booska wasiirka asna marxuumka ah ee Majeerteen ee Huruuse la yidhaahdo ee arrimaha dibadda ah, shaqartiisa iyo midna aan la arag, in booskaa lagu bedelo. Gabadhi waxay ku jawaabtay: "Booskaan u tartamaya boos Afrikaan wax ugu qaban rabo, booskaan ku tartamaya boos Islaamka wax ugu qaban rabo, booskaan ku tartamaya boos Soomaaliya wax ugu qaban rabo, lacagna ma siisanayo. Midda labaad, anigu qof saa u baahan maahi. Boos in adeerkay uu ku fadhiyo oo Ilaahay u calfay oo asaga ku shaqaynayo inaan ku qabsado ceeb bay igu tahay. Wax baan isu nahay." Dabadeed haddana wuxuu usoo diray gabadha Sacdiye la yidhaahdo, ee Sacdiye Frembi, ee guddoon ku-xigeenka baarlamanka ee koowaad ee baarlamanka Jamhuuriyadda, oo ay gabadhaas qaraabo dhanka hooyada ay ka yihiin. Iyaduna waxay usoo bandhigtay 500,000, ciyaar ma ahan, oo dollar. Ko 500 oo hore oo jaaliyadaha iyo baarlamanka ku arar malyan baad ku haysataa, wasiirka arrimaha dibaddana waa helaysaa, 5 milyanna waad helaysaa. Meeshaasi waxaad ka qaadanaysaa 6 milyan lacagaad haysataa. Wax madaxweyne ku taraya male. Ina adeeray, habaryaray, iska daa. Gabadhina arrintii waa ka biyo diida. Maxay tahay marka sababtu Xasan kula dagaalamayo? Xasan wuxuu u dagaalamayaa isagu maadaama ay Tanzaniya maangelyo siyaasadeed ay siisay isaga, carruurtiisa iyo caa'iladiisa, guryana la siiyey, iskoollo free-yana la siiyey, halkaana uu degan yahay, amnigooda iyo amnigiisaba lagu sugo. Wax alla waxay tiraahdo dowladda Tanzania ma diidi karo. Marxuumka maxaa asaga wado? Marxuumka cudur Majeerteen baa ku dhacay, cudur Dani baa ku dhacay. Marxuum Xamso cudur Majeerteen baa ku dhacay, cudur waxaa ku dhacay Dani. Gabadhu Dani bay isku qabiil yihiin oo isku jifo yihiin saan filaya. Gabadhu waa Cismaan Maxamuud. Dani buu ka urinayaa marxuumka, wuxuuna kula dagaalamayaa Majeerteen ahaanta. War Majeerteen soku wax kaa dhiga maaha. War Majeerteen sokuwa magaaladaas idin abaabulay oo idin geeye ma ah. War Majeerteen soo kuwii Etoobiya inka keena ma ah. War Majeerteen soo idku intaa inku dhibanaya ma ah. Maanta inaad gabadhan adeertaa ah oo Afrikaan la tartamayso oo aad ra-iisul wasaare qaran sheeganayso.
Gabar Daarood Ismaaciil oo kablalax oo in adeerta ah inaad maanta u luga qabato gaalada Afrikaanka ahayd, waxaan leeyahay waa nasiib darro. Marxuunow, imaanka Alla kaa qaadi, isku xisho. Ceeb baa ka dhacday kuwa Daarood ee rajada ka qabay dowladda Xamar ka jirto ee Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Ku quusta quraanjo, ku quusta quraanjo, taas ku quusta. Intaasaan anigu leeyahay. Meeshaa ceeb iyo fadeexaa ka dhacday, dhaqan xumaa ka dhacday, wax ka xunna way soo socdaan. Markaan indhahaya beelweynta Daarood waa lagu dulmiyey. Waxaa dulan ah beelweynta Daarood in la yidhaha Xamsa idin matala. Ceeb bay Daarood ku tahay, ilhaano wey in Daarood la yidhahda Xamsa ra-iisul wasaare idin ah oo kursigan ku matalo. Ceeb bay Daarood ku tahay, ilhaano wey. Waxaa ilhaano labaad ah in Daarood xukunkii lagala dagaalamay, in Daarood fursadii dhaqaalaha lagala dagaalamay, in Daarood fursadii siyaasadda lagala dagaalamay, in Daarood fursadii amniga lagala dagaalamay, in Daarood fursadii dib u xoreynta lagala dagaalamay, in dhammaan Daaroodku ay ka yihiin minority meeshan lala dimacsan yahay. Wax ka weyn oo soo socda, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Qofkii marka damac kale how, qofkii maanta rajo ka sugayow, Allahuma ballaqtu, ku quusa quraanjo. Maanta gabar aan Soomaaliya xil ka rabin ee madaxweynaha baarlamanka adduunka u tartamayso oo majeerteennimo lagula dagaalamay, Daaroodnimo lagula dagaalamay, manfac yar oo ay Tanzania siisa madaxweyne, madaxweynaha baad noqotay lagula dagaalamay. War Xasanow, madaxweynaha baad noqotay, maxaad uga baahan tahay? Maxaad Tanzania uga baahan tahay? Waad ku soo mooday, madaxweynaad tahay, meeshaad doontaad degi kartaa. Lacag intaad dalka qaadataa kugu filan, halka saniya marka intaad leeftaa kugu filan, afarta hore intaad leeftaa kugu filan. Qatar baad degi kartaa, Imaaraadkaad degi kartaa. Waxaad u baahan tahay male inaad ummadda u dullayso. Guryaha lay siiyey, iskuullana ilmaha ay dhigto, Tanzania ilmahayga jaamacad ka dhigtaan, Tanzania anigu deganahay, inaad Soomaali u dullayso ceeb bay kugu tahay. Ilahay waxaad cuni lahayd waa ku siiyey, Ilaahay waxaad cuni lahayd waa ku siiyey. Adiga ilmahaaga waad haystaa, xaaraanba ha noqotee. Waxaan kugula talin lahaa aniga oo aan kugula talin lahaa Xasan Culusow, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii jamhuuriyaddow, kollayba anigu wax kaloon ku dhihi kara ma leh. Ilaahay ka baq, saan ceeb bay kugu tahay, ummadda ka xisho. Anigu waan ogaa markii dalkan guddoomiye looga dhigay Aadan Madoobe baarlamanka, Sacdii Firimbiri ku-xigeen looga dhigay, marxuum Xamsana la keenay, Xasanna uu madaxweyne ka noqday, inuu dalkan yahay reer ba yaa ku leh. Qofka marka saakay Soomaaliya rajo kaloo wax ka raadinayo, adaa cirka rogko. Allahuma ballaqtu, Allahuma ballaqtu, Allahuma ballaqtu, Allahuma ballaqtu. Anu wax kaloo dhihi karo saaka ma jirto. Gabadhani marka waxaan leeyahay marow, waxaan leeyahay gabadh sharaf leh, aqoon leh, Ilaahay baa halkaa ku soo gaarsiiyey. Musuq maasuq waa diiday, dulmi waa diiday, kursigan adeerka in lagu laalusho waa diiday, in 500,000 lagu siiyo waa diiday, dalabkii Xamse waa diiday, dalabkii Sacdi Farambi waa diiday. Qof waxaa tahay aqoonteeda iyo waayo aragnimadeeda iyo dadnimadeeda ku kalsoon. Ilaahay baa garabkaaga ah, ummadda Soomaaliyeedna macaaga weeye. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed baa kusoo gurmato, qurbaha ka timid, dhammaan lacag iyo hanti intaan ganacsata fara badan baa kusoo gurmatay. In alle inta kuga baxayso Soomaaliya baa bixinayso. Waxaad raadinaysaa magac Soomaaliyeed, waxaad raadinaysaa wanaag Soomaaliyeed, halka madaxweynaha magacii Soomaaliyana uu dhulka ku jiidayo, adigoo xildhibaanna aad raadinayso inaad madax Soomaaliya magaceedii iyo sharafkeedii kor u qaado. Taarikhdaa ku xusi doontaan leenahay marwo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay.